Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa faahfaahin ka bixiyay safarka uu madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ku joogo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda dalka ayaa sheegay in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay Nairobi u tageen martiqaad ay ka heleen dhigiisa waddanka Kenya si ay uga qayb galaan dhaarinta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya William Ruto oo dhowaan la doortay. Waxa uu sheegay wasiirku in labada madaxweyne ay khadka telefoonka ku wada hadleen, iyagoo ka sheekaystay sii xoojinta xiriirka labada dowladood iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen, iyagoo xusul duub ugu jira sidii labada waddan barwaaqo soorne u noqon lahaayeen. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa sheegay inuu jiro guddi la yiraahdo Golaha Iskaashiga labada dal, iyagoo iska kaashan doona dhinacyada socdaalka, dhaqaalaha, ganacsiga iyo waxyaabo kale oo dan u ah labada dhinac. Waxaana uu sheegay inay ka wada hadli doonaan labada madaxweyne.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.